Wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaan ay ka bannaan tahay fursad maalgashi oo wanaagsan.
Xaaladda deegaankana inaad ogaataan, deegaanka Soomaalida dad badan oo idinka mid waa timaadeen, laakiin intii aan bal u baahnayn xoogaa faahfaahin, waxaan is leeyahay cajaladii lasoo bandhigay waad ka yar faa'iidaysanaysaan in xaaladda waddanku. Laakiin si guud waa un deegaan hadda nabad ah oo Geeska Afrika marka la eego dalka Etoobiya iyo dalalka kale waa meelaha ugu nabdoon hadda. Taas waxay keenaysaa inaad qodobkayga labaad oo ah in aad ganacsataa tihiin inaad maalgashataan. Marka fursado badan baa ka jira. Xogo dheeri ah oo ku saabsan arrintaana waan idin sii doonaa markaan xidhiidhada kala qaadano, oo sectorka serviceyada ama hoteelada iyo wixii lamidka, communicationka iyo wixii way furan yihiin. Hata hoteelada oo kale 100% weeyaan sariirtu ma helaysid, yani ciddii service sectorka rabta inay gasho, ciddii xagga clinicyada, yani hosbitaalada gaab baa ka jira. Waxbarashada hadda iskuulaha privateka ay soo xogeysanayaan, fursadaha ka jira. Marka xagga adeega fursado badan baa ka jira. Xagga agricultureka waad arkayseen 10 milyan oo hektar oo la beeri karo deegaanku leeyahay. Marka hadda waa un milyan wax ka yar baa la beeraa. Marka fursadahaasna way jiraan, waana idinka caawinaa xukuumad ahaan in laydiin dhib yareeyo inaad maalgashi samaysaan. Marka taa fursadaana way jirtaa oo waa fursad ganacsi. Ta saddexaad, xagga warshadahana way fursad weyn baa jirta. 120 milyan suuqa hadda Jabuuti suuqa waa Etoobiya ugu muhiimsan. Haddii aad intaad soo dhawaataan Jigjiga aad warshadihii laga sameeyo tusaale ahaan, si dhib yar baad mataqaanaa aad suuqaas weyn uga faa'iidaysan kartaan. Xaggana Soomaaliya Wajaale iyo u dhowga, xagga kalena Etoobiya. Jabuuti haddaad kee soo celinaysaan waxyaabaha qaarkoodna wayba jirtaa, oo jidkii hadda uu dhamaystirmay 6 bilood kadib, jidkii Jigjigii Jabuuti iska xidhayay Harmukaale yani kusoo xidhayay baa la dhamaystiraya. Marka fursadaha maalgashiga ee dhanka adeega iyo dhanka warshadaha iyo dhanka beerahaba iyo xoolahaba way jiraan. Arrintaas inaad si serious u qaataan ood timaadaan.
Waxa uu si toosa u saameeyey dad ganacsato ah oo ilaa 2000 oo qoys ah oo ku waayay hanti dhan 1.5 bilyan oo lacagta Itoobiya ah ayaa halkaa habeen ku burburtay. Qoysaskaas oo lagu qiyaasay guud ahaan shaqsiyaad hadan dhan ilaa 15,000 oo qof, maadaama waan ogsoonahay Soomaalidu in qoysas ballaadhan ay yihiin, qoys walbaana ama hal qoys ama laba qoys oo kale ay kusii dul nool yihiin. Saameyntiisu waxay ahayd saameyn aada u xoogan oo bulsho badan saameysay. Falilaahi alxamd, dadka waa loo kacay, Soomaali weyn baa u kacday. Deegaanka keliya maaha, dhammaan daafaha caalamka Soomaalidu ku nooleed ayaa u kacday. Yurub, Maraykan, dowladaha Africa oo dhan baa dhaqaale looga soo ururiyey. Waxaa kale oo dhaqaale laga ururiyey Itoobiya gudaheeda, oo kulan ballaaran oo fundraisinga ayaan ku qabanay caasimadda Addis Ababa, oo lacag fiican oo dadka wax ka qabanaysa dhibaatadaa soo gaadhay lagu soo ururiyey. Alxamdulilaah, dadkii sii daraa wax fiican baa gaadhay, oo dadku way sii kala daraayeen. Dad baaba habeenkaa waxay ku baryaanba aan haysanin, oo aroortii intay soo shaqo tagaan waxay maanta soo shaqaystaan caawa ku baryayey. Dadkaasi waqti dheer oo inta wax lasoo ururinaya ay ku sugaan mayna haysanin. Taas waxaan sameynay in ma aragtay xagga xukuumadda iyo lacagyadii hore ee u horreeyey ee soo xaroodayba in dadka wax lala gaadho oo ay kusii shaqaystaan. Waxaa noo qabsoontay in dadka 70% hadda wax la gaadhsiiyey, waxay hadda noloshooda kusii maareeyaan. Waxaa kaloo noo qabsoontay in suuq temporary ah, kumeel gaadh ah, in loo dhiso dhammaan dadkii halkaa dhibka kusoo gaadhay, oo hadda alxamdulilaah yayna halkay shalay joogeen taagnaanin, laakiin waxay kusii bilowdaana la siiyey, suuqii ay ku shaqaysan lahaayeenna la siiyey, oo meel fiican hadda noloshooda ay stable tahay oo run tahay, laakiin weli u baahan in ma aragtay caawimo dhaqaale ay ku shaqaystaan Iyo in dibudhis loogu sameeyo goobtii ay shalay ku shaqaysanayeen ee ka burburtay. Soo dhe hadda meesha la geeyay meel hadda suuq loo lagu bartay mayna ahayn. Marka taa laftarkeedu saameyn bay leedahay. Marka suuqoodii la yaqaanay ee suuqii weynaa ahaa in maaragtay mool fiican oo dabdamiskiisa iyo nidaamkiisa u dhammaystiran yahay oo casri looga dhiso oo dadkaasi ay noloshoodii caadiga ahaydii ay ku aaminayeen kusoo noqdaan weeyaan ujeedadeedu ugu weyn. Marka maadaama uu Soomaali weyn si guud ugu kacday, waxaan rajaynaynaa ganacsatada Jabuutina inay doorkooda kasoo bixi doonaan.
Jawaabi doonaa taas insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ta kale maalgelintana dee diyaar baan unahay, reer Jabuuti oo dhan diyaar bay u yihiin. Waxaa beer xagga beeraha u badi, weliba xagga dhismaha, xagga real estate-ka u badi, xagga beeraha weliba surtout diyaar baan u nahay inaan nimaadno, wafti aanaan ku nimaadno, in yarin yar aan ku nimaadno, toban toban qof aan ku nimaadno oon ku jiraana insha Allah. Diasporana waan nahay insha Allah, Ethiopian Djiboutian. Aad baan inii danaynaynaa. Iminka inagu waxaan nahay laba laba qof oo meel keliyaan isku nahay, laba meelood ma nihin. Soo dhawaadaan ni leenahay. Wax alla waxaad noola timaadeenna dib baan madaxa isku gelinaynaa, maadaamaan bureaugii chambre-ka nahay. Haddii ay nala noqotona baayac mushtarka oo dhan baanu yeedhaynaa. Hadday nala noqoto inteedaa maalqabeennada ee chambre-ka iskaga soo jawaabaynaa. Jawaab fiican waan soo bixin doonaa insha Allah siday anila tahay. Dee soo dhawaada, waa kaa, waad mahadsantihiin.